Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqa TV oo kusoo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo gudaha Soomaalida. Haddaba qodobada daawo doontaan waxaa qayb ka noqon doona Jabuuti, Soomaaliya iyo Itoobiya oo wada qorsho ballaaran oo ka dhana Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa soo ifbaxa qorshahan oo halis ku ah guud ahaanba jiritaanka Somaliland iyo sidoo kale gebi ahaanba isbeddelka iyo maabka gobolka Geeska Afrika oo la doonaya mar kale in dib loo qoro. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa maxaa waqti xaadirkan socda, iyada oo markii ugu horreysay Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad uu bannaanka keenay arrin u muuqata in gebi ahaanba la doonayo in meesha laga saaro dhibaatada haysata Itoobiya oo si weyn u danaynaysa inay hesho marinbiyood. Kulan saddex geesooda oo horey u dhexmaray dalalka Itoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya, natiijada ka soo baxday oo markii ugu horreysay la faafiyey ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale Faysal Cali Waraabe ayaa isna aragti la yaable waxa uu ka dhiibtay qorshahan ay damacsan yihiin dalal ay ka mid yihiin Soomaaliya, Jabuuti iyo sidoo kale dalka Itoobiya. Faallada la yaab kale uu dhiibtay Faysal Cali Waraabe ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa qaybka ah Somaliland ayaa u jawaabtay dalalka Carbeed ee xalay war-saxaafadeedka fool ariga ah ka soo saaray xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Israel. Sidoo kale Somaliland waxay jawaab kulul siisay Ururka Midowda Afrika oo isna cambaareeyey xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya Somaliland iyo Israel. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa qaybka dowladda waddanka Turkiga ayaa ku dhawaaqday arrin muhiimad weyn u leh Soomaaliya. Arrintaasi maxay tahay? Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii weeba idmo. Balse marka hore soo dhawaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqon saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sida baraha bulshada lagu baahiyey maalmihii ugu dambeeyey, waxaa jiray kulan horaantii sanadkan magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti ku dhex maray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Kulankan ayaa warbaahinta markii ugu horreysay waxay bannaanka keentay xogo iyo macluumaad sir ah oo looga hadlay, waxaana mas-uuliyiintu ay ka wada hadleen sida looga gudbi karo caqabadaha dhanka dhaqaale iyo sidoo kale dhibaatada haysato saddexdan wadan oo midba dhinaciisa uu la tacaalayo dhibaato isaga gaar u ah. Dhanka Itoobiya dhibaatada haysata waxay tahay in aysan haysan marinbiyood, waxaana dhowr jeer ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed uu ka dhawaajiyey in ay Itoobiya muhiim ay tahay in ay hesho marinbiyood ay ka gaarto biyaha badda cas, isagoo weliba si cad u sheegay in haddii la doonayo nabadgelyada gobolka Geeska Afrika loo baahan yahay in 130-ka milyan ee Itoobiyaanka ah ay helaan dekad ay wax kala soo degaan, sidoo kalena ay gaaraan biyaha badda cas. Dhanka Jabuuti iyadoo dhibaato badan ma haysato, laakiin waxay doonaysaa in laga shaqeeyo xasiloonida gobolka. Soomaaliyana dhibaatada ugu badan ay haysato waa dowlad la'aan iyo in Soomaaliya ay ku jirto xaalad soo kabasho, iyada oo burburkii dowladdii dhexe kadib Soomaaliya ay ka mid noqotay dalalka la daaladhacaya dhibaatooyin saboolnimo, dagaallo gudaha ka jira oo kooxa argagixisa ay ku lug leeyihiin iyo dhibaatooyin kale oo dhanka qabaa'ilka oo bulshada Soomaalida ay gacmahooda ku doonteen. Macluumaadka ayaa marka waxay tilmaamayaan in madaxdu ay isla soo hadal qaadeen bal sida ugu fudud ee arrimaha wadamadan haysta loo xallin karo si hore loogu sii socdo. Waxaa jirta in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed uu soo jeediyey qodobo muhiim ah oo saddexda wadan badan u ah, laakiin Somaliland ayaa qodobadaasi meesha looga saaraya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa waxaa la xaqiijiyey in uu soo jeediyey in dowladda Jabuuti ay Itoobiya ku wareejiso gobolada Canfarta oo dalka Jabuuti ka ah 80% dhulka marka loo eego Jabuuti ay haatan dal ahaan ay ku tahay.
Haddii marka dhulka Canfarta oo 80% dalka Jabuuti ah lagu wareejiyo Etoobiya, Etoobiya sidaasi ayay ku helaysaa marinbiyood, waxaana tani ay ka dhigan tahay in Etoobiya sidaasi Canfarta ay kula wareegi doonto oo marinbiyood ay ku heli doonto. Jabuuti iyadu marka maxay faa'iideysaa? Ra-iisul Wasaare Dr. Abiy Ahmed wuxuu yidhi Jabuuti waxay helaysaa gobollada Awdal iyo Salal oo ay degaan beelaha Ciise iyo Samaroon. Saas ayay Jabuuti lagu qancinayaa. Soomaaliya iyadu marka maxay faa'iideysaa oo helaysaa? Soomaaliya waxaa lagu wareejinayaa dhulka dowlad deegaanka Soomaalida ama ismaamulka Soomaalida oo Etoobiya haatan ay gacanta ku hayso. Marka waxaa leeyahay waxaa la filayaa isbeddel weyn oo dhanka geopolitica ah. Isbeddelkaana waxaa u danaynayaa keliya Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Jabuuti, waxaana gebi ahaanba uu meesha ka saarayaa dowladda Somaliland oo iyadu madax banaani doonaysa, sidoo kalena qayb ka mid a haatan la doonaya in laga jarto, oo Jabuuti haatan waxaa qorshuu yahay inay qaadato gobolada Awdal iyo Salal oo ay degaan beelaha Ciise iyo Samaroon. Waxaa markaa qorbadan daabacay saacadihii lasoo dhaafay Profesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo ka mid ah aqoon-yahanada sida weyn u darsa gobolka Geeska Afrika iyo caalamka intiisa kaleba. Waxauna leeyahay waxaa jirta aragti ah in qodobadan madaxdu ay isla qaateen oo isbeddel dhanka juqraafiga ah uu ka dhici karo gobolka Geeska Afrika. Marka haddii sidan wax loogu saleeyo, waxay ka dhigan tahay in Somaliland waxa la dhahaa aysan jiri doonin, oo sidaas gobolada Awdal iyo Salal Jabuuti loogu dari doono, Etoobiya badday heli doonto oo la siin doono dhanka gobolada Canfarta, Soomaaliyana waxaa dib loogu soo celin doonaa dhulka dowlad deegaanka Soomaalida ee haatan Etoobiya ay maamusho. Marka sidaas ayaa macluumaadku ay tilmaamayaan. Dhanka Somaliland waxaa u hadlay Faysal Cali Waraabe, isagoo oo sheegay inuu isagu hayo xal ka duwan waxa haatan lasoo gudbiyey. Waxauna leeyahay dhulka Canfarta hala siiyo Etoobiya, Jabuuti qaybta hartana lagu soo daro Somaliland. Hadalkan oo noqday isagu laftirkiisa mid si weyn loola yaabo. Faysal Cali Waraabe ayaa ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland ee hadaladooda aadka loogu maadsado, laakiin waxuu soo jeedinayaa qodobkan in la hirgeliyo. Guud ahaanba gobolka Geeska Afrika dhibaato xoogan ayaa ka jirta. Etoobiya ayaana ah dalka ugu badan ee haatan ku goodinaya in haddii marinbiyood aysan helin wax kala soconaya aysan jirin. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxay jawaab kulul siisay qaar ka mid a dalalka Carbeed, kuwaasi oo kasoo horjeestay tallaabadii ay qaaday dowladda Israel oo dhowaan safiir cusub usoo magacowday dhanka iyo Somaliland. Somaliland ayaa tiri sida tan: Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka warhaysaa bayaanka wadajirka oo dhowaan ay soo saareen qaar ka mid a dalalka wasiirada arrimaha dibadda oo ah dalal kala duwan kuna saabsan Somaliland. Somaliland waa dowlad madax bannaan oo ku dhisan ama Somaliland waa dowlad madax bannaan oo ku dhisan sii socod dowladeed, state community, taas oo xorriyadeeda qaadatay 26-kii Juun 1960-kii, dabadeedna dib u xaqiijisay madax bannaanideeda 1991-kii kadib midow aan la ansixin mowqifkeeda oo ay la midowday Soomaaliya, sida war-saxaafadeedka lagu yidhi. Ka qaybgalka Somaliland ee iskaashiga caalamka waxa uu ka turjumayaa isbeddelka ku yimid habka dimuquraadiyadda, mana ahan mid jebinaya madax bannaanida dal kale. Taa beddelkeeda, Somaliland waxay muddo ka badan 30 sano muujisay nabad joogto ah, dimuquraadiyad, ka shaqeynta iskaashiga, taas oo ka qayb qaadatay xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Dowladda Somaliland waxay ku baaqaysaa in la qaato aragti ku salaysan xaqiiqo iyo waaqicinimo oo tixgelinaysa xaqiiqooyinka sharci oo ay ku jiraan natiijooyinka Midowga Afrika ee ku saabsan xaaladda gaarka ah ee Somaliland. Aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland waa xaqiiqo sharci oo sal adag leh, mana ahan arrin siyaasadeed oo kumeel gaar ah, mana ahan mid dib loo dhigi karo si aan xad lahayn. Waa muhiim in tani ay horseed u noqotaa nabad waarta, iskaashi gobolka Geeska. Diidmada joogtada ah ma beddelaysa xaqiiqada, ma taageerto xasiloonida gobolka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Somaliland ayaa waxay in ka badan 19 waddan oo caalamka ku yaalla oo ay ugu horeyso Soomaaliya kala kulantay diidmo xooggan. Dalalkaasi ayaana dhammaantood waxay sheegeen in gebi ahaanba waxyaabaha iyo tallaabooyinka ay qaaday Dowladda Israel oo safiir usoo magacaawday ay yihiin kuwo wax kama jiraan. Dalalkan waxaa ugu horeeya Soomaaliya, Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Qatar, Masar, Suudaan, Libiya, Bangaladesh, Algeria, Falastiin, Turkiga, Indonesia, Bakistan, Kuwait, Mauritania, Cumaan iyo dalka Yemen. Waxayna leeyihiin dhammaantood si buuxda ayaan u garab taagannahay midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda, waxa Israa'iil samaysana waa qalad. Ugu dambeynna, dowladda waddanka Turkiga ayaa markii ugu horreysay rasmi u shaacisay in ay si toos uga qayb qaadan doonto dagaalka ka dhanka argixisada Al-Shabaab iyo Daacish, taasi oo muujinaysa isbeddel cusub oo ka yimid doorkeeda amni ee gobolka. Go'aankan ayaa lagu sheegay mid xaqiijinaya iskaashiga militari ee u dhexeeya Ankara iyo Muqdisho, xilli ay sii xoogeysanayaan howlgallada ka dhanka ah kooxaha argixisada ee weli halista ku ah amniga dalka. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan ayaa waxa uu ka hadlay qorshaha cusub ee dowladdiisa, waxa uuna caddeeyey in Turkidu ay si buuxda u garab taagan yihiin saaxiibada caalamiga ah, isaga oo si gaar u xusay Soomaaliya. Hakan ayaa sidoo kale sheegay in istaraatiijiyadda Turkiga aysan ku koobnaan doonin Soomaaliya oo keliya, balse ay gaari doonto dalal kale oo Afrika ku yaala oo la tacaalaya khatarta argagixiso, sida dalka Nigeria oo tusaale usoo qaatay. Wuxuu intaasi ku daray in Ankara ay diyaar u tahay inay bixiso taageero dhinacyo kala duwan leh oo ay ku jiraan tababar, qalab militari, la talin istaraatiijiyadeed oo lagu xaqiijinayo awoodda ciidamada maxalliga ah. Turkiga ayaa muddooyinkii dambe waxa uu si weyn u kordhiyey joogitaankiisa Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, halkaasi uu ka hirgeliyey mashaariic horumarineed iyo saldhigyo tababar oo lagu tababaro ciidamada qalabka sida. Turkiga ayaa sidoo kale ah dowlad ka mid ah dalalka aadka ugu dhow Soomaaliya, iyada oo leh khibrad militari, hub casriya iyo sidoo kale nidaamyo isgaarsiineed oo horumarsan, kuwaasi oo kaalin muhiima ka qaadan kara xoojinta dagaalka ka dhanka argagixisada. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyay gudaha Soomaalida ee caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo garto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe noo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibadii nagu xiran. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Nabadgelyo. Halkani waa Xaqiiqa TV.